Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidada cayaaraha oo aynu ku eegayno kulamada toddobaadkan ee horyaalada qaaradda Yurub. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, lacagna uga dirsato xawaaladda, booqo www.safariremit.com. Horyaalka waddanka Ingiriiska ayaynu ku bilaabaynaa maanta oo Sabtiya. Sideed ciyaar oo adag ayaa gorodda iskula jira. Qaarkood waa ood wadaag, gaar ahaan kulanka ood wadaagga ah ee Merseyside oo dhex mari doona Everton iyo Liverpool. Londonna waxaa kulmi doona Chelsea oo qaabili doonta kooxda West Ham. Ciyaarahan waxay kala yihiin sidaad u jeedaan: Everton Liverpool waxay ku qaabilaysaa garoonkeeda Goodison Park. Brentfordna Brentford Stadium waxay ku qaabili doontaa kooxda Leeds United. West Ham waxay Chelsea ugu marti tahay garoonka Chelsea ee Stamford Bridge. Newcastle United waxay ku soo dhaweynaysaa garoonkeeda St James Park kooxda Crystal Palace. Nottingham Forest garoonkeeda City Ground Stadium ayay iyana ku qaabili doontaa kooxda Bournemouth. Tottenham waa London derby laftigiisa kulankan, waxay ku qaabili doontaa garoonkeeda Tottenham Hotspur kooxda Fulham. Wolverhampton Wanderers garoonkeeda Millennium Stadium waxay iyana ku soo dhaweynaysaa kooxda Southampton. Manchester Cityna waxay marti u tahay kooxda Aston Villa garoonkeeda Villa Park. Ciyaarahan haddaynu kala qaadqaadno, xiise gaar ah ayay kala leeyihiin. Qaarkood waxa ay saameyn ku leeyihiin horyaalka xagga ugu hooseysa, qaar horyaalka xagga ugu sarreeya. Kulanka ugu horeeya ee aynu faaqidayno, Liverpool iyo Everton, garoonka Goodison Park ayaa lagu ciyaaraya. Ciyaartan Liverpool waxa usoo laabanaya Darwin Núñez oo isagu ganaax saddex kulana maqnaa. Waxaa la filayaa sidoo kale 23 jirkan in ciyaartaasi lagu bilaabo. Núñez ciyaartii Crystal Palace ayaa ganaax lagu riday oo markaasi kaarka cas uu qaatay. Dhinaca kale waxaa iyaduna jirta in Everton ay soo dhoweynayso ciyaartooyga Neal Maupay oo isagu kulankiisa ugu horreeya la filayo in uu kooxdan safto kadib markii uusan safan kulankii Leeds United. Waxaa kaloo la filaya ciyaartan inuu safto Idris Gueye oo markan dib ugu soo laabtay kooxda Everton. Liverpool waxaa la leeyahay waxaa dhaawac uga maqnaan doona dheer ciyaartooy. Henderson oo kulankii Newcastle dhaawac soo gaaray ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu maqnaado. Liverpool kulankan waxaan u safan doonin ciyaartooyga amahda uga yimid kooxda Juventus, Arthur Melo, kaasi oo u baahan inuu helo ruqsadda ogolaanshaha inuu ka shaqayn karo dalka UK. Laakiin waxay u badan tahay kulanka Arbacada ee Napoli ee Champions League inuu safan doono. Ciyaartan aniga waxay ila tahay inay noqon doonto kulan ay Liverpool ku badiso, ilaa iyo 1-2 ayaa rajaynayna inay ku badiso. Everton 23 kulan oo Premier League ah oo Liverpool ay ka hor timid waxay guulaysatay hal mar, markaasina wuxuu ahaa kadib markii ay guul ka gaartay garoonka Anfield February 2021-kii, markaas 2-0 ay ku badisay. Liverpool 11 kulan oo ay marti u ahayd kooxda la yidhahdo Everton waxa guuldarra lama kulmin. Kulamadaasi sideed ka mida Liverpool baa badisay, saddex marna barbardhac bay galeen. Waxaa ugu dambeysay Liverpool oo lagaga badiyay garoonka maanta lagu ciyaarayo October 2010-kii. Intaa wixii ka dambeeyey Liverpool gurigan wuxuu la mid ahaa guri ay leedahay oo kale. Liverpool waxay kaloo doonaysaa in markii ugu horreysay ay badiso laba kulan isku xiga garoonka Goodison Park ay ku badiso. Markii ugu dambeysay waxay ahayd saddex kulan oo ay ku badisay garoonkaasi oo isxigay 2007-dii ilaa 2009-kii. Waa tahay Everton waxaa dhici karta ciyaartan haddii xitaa ay barbardhac gasho inay noqoto markii ugu horreysay ee afar kulan oo isxiga oo aysan guul gaarin. Waxaa ugu dambeysay November 2012-kii, markaasi oo 2-2 ay la gashay kooxda Liverpool qudheeda. Frank Lampard afar kulan oo uu ka hor yimid tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp dhammaanba waa laga badiyey. Liverpool 40 gool ayay waxay dhalisay 90 daqiiqo iyo wixii lagu daray, waana kooxda ugu badan Premier League, waxayna 12 ka badan tahay kooxda kusoo xigta. Liverpool xilli ciyaareedkan hal kulan oo ay marti ahayd sida maanta oo kale ma aanay badin. Liverpool haddii maanta laga badiyo waxay noqonaysaa markii labaad Oo laba kulan isku xiga Premier League oo ay marti tahay laga badiyo. Waxa ugu dambeysay 2017-ka bishii February, markaasi oo Hull City 2-0 ay kaga badisay, 3-1-na ay ku badisay Leicester City. Haddii maanta gool uu dhaliyo ciyaartoyga la yidhahdo Firmino ee reer Brazil, Liverpool afka hore uga ciyaara, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee saddex kulan oo isku xiga uu gool dhaliyo. Taana waxaa ugu dambeysay December 2017. Waa tahay, marka ciyaartan waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag, waxayna ila tahay in kooxda Everton ay cidiyaha ku dagaalami doonto. Waana ciyaar runtii ood wadaaga, Merseyside derby baa la yirahdaa ama kulanka ood wadaaga ee gobolka Merseyside, bacdamaa labadan kooxood ay ka dhisan yihiin magaalada Liverpool. Kulanka kale ee asna ood wadaaga ah waa kulanka Stamford Bridge kooxda Chelsea ay ku qaabilayso kooxda West Ham. Ciyaartan waa ciyaar adag. Aniga waxay ila tahay, inkastoo Chelsea ay aad iyo aad isku diyaarisay oo aan filayno in Fofana ciyaartan la safo, bacdama isaga uusan u baahnayn warqadda ruqsada iyo waxyaala caynkaasi oo kale, laakiin haddana Zakaria ma u badna inuu safto ciyaartan. Waxaa kaloo safan doonin Pierre Emerick Aubameyang oo kooxda Barcelona lagala soo wareegay kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray daanka. Laakiin ciyaartan aniga waxay ila tahay inay tahay ciyaar adag, waana laba kooxood London wada degan. Dhibaatada jirta waxay tahay David Moyes garoonkan Stamford Bridge weligiisba kuma badin. Marka maanta wuxuu raadinayaa taas inuu jabsho. Chelsea waxay rabtaa inay kasoo kabato guuldaradii kasoo gaartay Southampton. Ciyaartan marka aniga waxay ila tahay xitaa inay noqon karto barbardhac 1-1 ay noqon karto, laakiin haddii cid badinayso, waxaan isleeyahay waxaa badinaysa kooxda Chelsea oo 1-0 ama 2-1 inay ku badiyso waa dhici karta, walow meesha aanan ka saari karin West Ham intay gool dhaliso 1-0 ciyaarta difaac gasho ku dhamaysato waa dhici karta, oo waa koox taariikh raadinaysa, waana kulan London derby ah. Tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel waxa uu caddeeyey in Ruben Loftus-Cheek iyo ciyaartoyga la yidhaahdo Trevoh Chalobah ay kulankan kasoo laabteen dhaawacyo ay qabeen, lagana yaabo inay saftaan. Reece James ayaa isaga laftigiisa waxaa lasoo sheegayaa in uu kasoo kabtay kadib markii xanuun uu ku dhacay. Ciyaartoyga la yidhahdo Conor Gallagherna Chelsea waa usoo laabanaya kadib markii uu ku maqnaa ganaax. West Ham waxaa la filayaa ciyaartan inuu safto Lucas Paqueta oo asaga ay la soo wareegtay toddobaadkii hore kooxda West Ham, laakiin waxaa ka maqan Ben Johnson oo dhaawac ka qaba muruqa. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa la qiimeyn doonaa Cresswell oo isaga laftigiisa laga gaari doono go'aan galanka dambe ee maanta. West Ham waxaa kaloo ka maqan ciyaartoyga laga soo gatay kooxda Sassuolo ee waddanka Talyaaniga, Gianluca Scamacca, kaasi oo la leeyahay virus ayaa ku dhacay, waxaana uu qaataa daawooyin. Ciyaartan sidaan idin sheegay, David Moyes 17 kulan oo Premier League ah oo uu booqday garoonka Stamford Bridge hal marna kuma aanun badin. Chelsea 16 kulan oo kooxdan ay ka hor timid, hal kulan ayaa laga badiyey, guriga Chelsea looga badiyey, waa 2019-ka bishii November. West Ham saddex kulan ayay badisay lixdii kulan ee ugu dambeeyey ay la yeelatay kooxda Chelsea, laakiin lixdaas kulan waxaa ka horreeyey 26 kulan oo saddex mar oo qura ay badisay. Marka waxaa moodaa hadda muddooyinkii ugu dambeeyey West Ham inay soo fiicnaatay. Waxaa kaloo wada ciyaaraya galbeedka London iyo waqooyiga London, waa Tottenham oo qaabili doonta kooxda Fulham. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda Tottenham, Tottenham Hotspur Stadium. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo saacadda Bariga Africa. Waxaa la qiimeyn doonaa xaaladda ciyaartoyda la yiraahdo Cristiano Romero iyo Rodrigo Bentancur kooxda Tottenham, markaasna go'aan baa laga gaari doonaa. Romero waxuu kusoo laabtay tababarka inkastoo dhaawac uu ka qabay muruqa, laakiin ciyaartoyga la yiraahdo Bentancur ayaa isaga laftigiisa waxaa la qiimeyn doonaa xaaladiisa, wiilkan oo ciyaartii Nottingham Forest la bixiyey. Fulham waxaa usoo laabanaya ciyaartoyga Sean Duffy oo isagoo dhaawac ku maqnaa kadib markii uu gafay kulankii Brighton. Willian iyo Dan James iyo Carlos Vinicius iyo Kurzawa ayaa la filayaa afartoodiiba ciyaartan inay ciyaari karaan, kuwaasi oo maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda lasoo gatay. Laakiin waxaa ka maqan Harry Wilson iyo ciyaartoyga leena Manor Solomon ayaa iyagu dhaawacyo qaba. Kulankan waxaan is leeyahay Tottenham inay ku badin karto si xaraga leh, sababtoo ah Antonio Conte aad iyo aad buu iminka wacdala u dhigayaa, waxaana jirta markaasi inuu dareemayo laba kulan oo horyaalka ka mid a ilaa iyo hadda inuu barbardhac galay, inkastoo aan laga badin, gurigiisi buu joogaa. Waxaan is leeyahay ciyaartan 3-1 inay ku badin karto kooxda Tottenham.
Tottenham ilaa iyo hadda 11 kulan oo Premier League ah lagama badin. Kulamadaasi waa kulamada hadda la ciyaaray ee shanta ah iyo lix kulan oo ka horreysay xilli ciyaareedkii laga soo gudbay. Antonio Conte ciidankiisa markay gurigooda ku ciyaarayaan, afartii kulan ee ugu dambeysay ay qaabileen kooxaha London ka dhisan, afartaba way badiyeen. Laakiin waxaa walaac ku hayay ciyaartoyga Heung-min oo isagu ilaa iyo hadda aan wax goolah dhalin. Isla maanta kulanka kale ee xiisaha leh waa garoonka Villa Park ee magaalada Birmingham, kooxda Aston Villa ay ku qaabilayso kooxda Man City ee horyaalka daafacanaysa. Ciyaartan runtii waa ciyaar aad iyo aad xiisa u leh. Haddaynu eegno ciyaartoyda labadan kooxood ee dhaawacyada iyo sababaha kale ku maqnaa, waxaa ka mid ah ciyaartoyga Jack Grealish iyo Nathan Ake oo Man City ka tirsan, kuwaasi oo tababarka kusoo laabtay kadib markii muddo ay maqnaayeen. Waxaa la filayaa ciyaartan inay safan karaan. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu si degdega kusoo laabto Kalvin Phillips, kaasi oo garabka ka qabay dhaawac. Ciyaartoyga la yidhaahdo Manuel Akanji oo kooxda Borussia Dortmund ay kala soo wareegtay Man City, lama filayo in ciyaartan horey lagaga bilaabo. Ciyaartan horta waa ciyaar adag. Man Cityna waa ognahay, waa cadari dhigaysaa, 6-0 bay ku dhufatay kooxda Nottingham Forest. Aniga waxaan is leeyahay Aston Villa meeshan waxba uma yaalaan haddii aysan dhicinba shan gool inay dhaliso kooxda Man City, sababtoo ah Haaland oo aan ognahay wacdaraha uu dhigayo oo saddex saddex ley dhaliyey ayaa jooga, gool dhalintana hogaaminaya, wacdarana dhigaya, sagaal goolna dhaliyey, taariikhna jebiyey. Marka in la celin karo ma umalaynayo. Aston Villana waxaan filayaa ciyaartan inaysan wax weyn isku hayn. Aston Villa 11 kulan oo ay ka hor timid kooxda Man City wax guula ma aanay gaarin. 11kaasi 10 ka mid ah Man City ayaa badisay, hal marna barbardhac bay galeen. Kulamadaasi 22 gool baa Man City ay dhalisay oo ay ka dhalisay Aston Villa, halka Man Cityna laga dhaliyey shan gool oo qura. Waxaa ugu dambeysay garoonkan maanta lagu ciyaaraya ee Villa Park oo Man City lagaga badiyo sanadkii 2013-kii bishii Sebtembar, markaasi oo 3-2 ay ku badisay kooxda Aston Villa. Haddii maanta laga badiyo, Aston Villa waxay noqonaysaa lix kulan oo Premier League ugu horeeya oo ay ciyaartay in laga badiyey shan ka mid ah. Waxaana markaasi sidaasi ay dhacday 1986-dii, 87-dii, markaas oo ay ku dhammaysatay horyaalka meesha ugu dambaysa. Aston Villa dhibaatada haysta waxay tahay 13 kulan oo Premier League ay ciyaartay sanadkan 2022-ka waa laga badiyey. Waxa keliya oo ka badan waxa weeye kooxda Everton oo 15 kulan laga badiyey. Tan iyo bishii March ee sanadkan saddex kulan oo qura ayay badisay kooxda Aston Villa 16 kulan oo Premier League ka tirsan. 10-na waa laga badiyey, saddex marna barbardhac bay gashay. Haaland haddii maanta uu dhaliyo gool, isagoo shan gool dhaliyey, haddii 10 gool uu gaaro, waxa uu ka sara maraya ciyaartooyga la yidhahda Mick Quinn oo Coventry u ciyaari jiray oo 1992-dii taariikhdaas oo kale dhigay. Ciyaarta kale ama labada kulan oo kale waxay dhici doonaan Axadda. Kulanka ugu weyn waa kulanka Arsenal iyo Man United. Kulankaasi falanqayn gaar ah ayaan ka samayn doonaa, marka taasaad ku talageli doontaan haddii aan la idmo. Kulamada kale haddaynu eegna horyaalada Yurub, horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga, kulamadan ayaa la ciyaari doonaa maanta oo Sabtiya. Real Mallorca iyo Girona waa ay ballansan yihiin. Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu ayay waxay ku qaabili doontaa kooxda Real Betis. Atletico Madrid waxay marti u tahay Real Sociedad. Barcelonana waxay marti u tahay kooxda Sevilla. Axadda kulamada dhici doona waxaa ka mid ah Osasuna oo Real Vallecano qaabili doonta. Athletic Club ama Athletic Bilbao waxay qaabili doontaa Espanyol. Villarrealna waxay qaabili doontaa Elche. Getafe Valencia ayay marti u tahay. Almeriana waxay marti u tahay Real Valladolid. Hagaag, horyaalka waddanka Talyaaniga kulamo adag baa jira maanta oo Sabtiga. Waxaa wada ciyaari doona oo ciyaarta ugu xiisaha badan oo ah ood wadaagga San Siro, AC Milan iyo Inter Milan. Fiorentina Juventus ay ballansan yihiin. Napoli waxay marti u tahay kooxda Lazio. Berri waxaa wada ciyaari doona kooxda la yidhaahdo Cremonese iyo Sassuolo. Spezia iyo Bologna oo ballansan yihiin. Verona iyo Sampdoria waa wada ciyaari doonaan. Roma oo wacdala dhigaysana Udinese ayay marti u tahay. Isniintan waxaa wada ciyaari doona Monza iyo Atalanta. Salernitana iyo Empoli. Torino waxay marti gelin doontaa kooxda Lecce. Horyaalka Bundesligaha Jarmalka kulamada la ciyaari doona maanta waxaa la ciyaaraya kulamo aad u badan. Union Berlin Bayern Munich ayay qaabilaysaa. Bayer Leverkusen FC Freiburg ayay qaabili doontaa.
Werder Bremen waxay marti u tahay kooxda Bochum. Schalke waxay marti u tahay Stuttgart. Wolfsburgna waxay qaabili doontaa FC Cologne. Frankfurt waxay iyana qaabili doontaa kooxda la yiraahdo RB Leipzig. Axadda waxaa wada ciyaari doona Hertha Berlin oo marti u ah FC Augsburg. Mainzna waxay marti u tahay kooxda Borussia Mönchengladbach. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqaynta kulamada toddobaadka. Daawade, adiga maxay idilan tahay ra'yigiina? Halkan noogu soo qora natiijada iyo saadaashiina. Nabadgelyo.